لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 334aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaahdo Suuratu Takwiir. Suuraddani waa suuradda 30 iyo 81aad ee Qur-aanka Kariimka. Aayadaheedu waa 29 aayadood. Suuraddani waxay ka mid tahay Qur-aankii xilligii Nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka uu joogay soo degay. Marka suuraddani waxay u hadli doontaa sidii Qur-aankii makiga ahaa, qiyaamadii iyo calaamaadkeeday ka hadli doontaa. Waxay ka hadli doontaa Qur-aanku ammaantiisa, in Malaku Jibriil la yimid. Waxay taskiyey doontaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Calaamaadka waaweyn oo qiyaamaday ka hadlaysaa lagu garto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, Alli Arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, Alli Arraxiimi naxariista gaar ku naxariisanayay. Ida ashamsu kuwirat, idaa waqtigii ashamsu qoraxdii kuwirat la duuduubo. Idaa kuwirat ishamsu qoraxdii markii la duuduubo, kuwirat qoraxdii markii la duuduubo, iftiinkeedii iyo iyadii dhammaaba la baabiyo, iftiinkeeda lala tago. Waidaa waqtigii inkadarad ay daadato annujuumu xidigihii, inkadarad ay daadato xidiguhu markay soo daataan oo xidigihii dhul cirkan xaggiisa naga xigay ay soo daataan. Waidaa waqtigii aljibaalu buurihii suyirat la socodsiiyo oo buurihii inta laga fujiyo meeshoodii la baabi'iyo boor ay noqdaan. Waidaa waqtigii alcishaaru halihii 10 biloodka ahaayoo rimanaayoo 10-ka bilood caloosha ilmaha ku siday oo xoolaha loo jeclaa cudilad la dayaco oo waxa weeye wax ilaaliya la waayo, waa qiyaamadii waqtigaas. Waidaa waqtigii alwuxuushu duurjoogtii xayawaankii duurka joogay xushirad lasoo kulmiyo si la iskugu qisaaso oo qeybba qeybta kale xaqeedii looga gudo markii loo soo kulmiyo duurjoogtii iyo xayawaanaadkaas. Waidaa waqtigii albixaaru badihii sujirad la huriyo, badihii oo dhan dab loo bedelo, badihii oo dhan markii la huriyo ee ay dab isu bedelaan. Waidaa waqtigii annufuusu nafafyaalkii bini aadamka zuwijat la xiriiriyo, qofba qofku u munaasabka ahaa, kii gaalka ahaa gaal kale lala xiriiriyo, kii faasiqa ahaa faasiq kale lala xiriiriyo, kii wanaagsanaa mid kaloo wanaagsan lala xiriiriyo. Taas waa fasir. Ama zuwijat la xiriiriyo biajsaadihaa jasadyaalkeedii iyo jirkeedii lala xiriiriyo, markii ruuxdii iyo la isi saaro jirkii ee dadka lasoo nooleeyo. Waidaa waqtigii almaw-uudatu tii la nolol duugay, gabadhii yareeda ayadoo nool la duugay, sidii dhaqankii Carabtu ay yaqaaneen jaahiligii, tii la nolol duugay marka su'ilad la weydiiyo. Maxaa la weydiinayaa? Biayi dembin dembi kii ka ahoo qutilad loo dilay. Marka gabadhii yareed ee saqiirka ahayd ee ayadoo nool la aasay la yidhaahdo maxaa lagu dilay, oo su-aashaas la weydiiyo ayadoo la cabsi gelinayo dadkii dembigaas geystay. Waidaa waqtigii asuxufu warqadihii acmaasha dadku ku qoraayeen nushirat la kala bixiyo oo qof kasta kitaabkiisii loo soo saaroo la kala bixiyo. Waidaa waqtigii assamaau samadii cirkii kushidat la diiro Oo cirkii waxa weeye la fiiqo sidii ri haragga laga siiboo kale cirka dhan loo soo diiro, ilaa dhulkan iyo cirkan waa la bedelayaa maalinka qiyaamo. Yowma tubadalu alardu gayra alardi wasamaawaat, waata Ilaahay uu leeyahay. Marka markii la diiro cirkan oo dhan sidii guri teendhadii laga qaado kale saas loo soo fiiqo. Waidaa waqtigii aljaxiimu naartii jaxiimada ahayd sucirat la huriyoo la shido oo naartii la ololiyo, yacni karitaankeedu bato oo markaas dadkii ahlu naarka ahaa ay arkayaan. Waidaa waqtigii aljannatu jannadii uslifat lasoo dhoweeyo oo dadkii muuminiinta ahaa oo ahlu jannada ahaa loo soo dhoweeyo si ay galaan. Intaasoo dhan markii la sameeyo Ilaahay wuxuu leeyahay waa qiyaamadii waqtigeediiye, calimat nafsun nafi waxay ogaa doontaa maa axdarat wixii ay soo xaadirsatay. Naf kastaahi waxay shaqaysatay ayay ogaa doontaa maalinkaas, khayr iyo sharba qof kastaahi wixii uu shaqaystay ayuu markaas ogaanayaa. Qofkii aakhiro geystay khayrna wuu helayaa, qofkii shar geystana wuu helayaa. Ilaahay marka waa uu dhaaranayaa hoo qur-aanka weynayntiisuu noo muujinaya, markaasuu qur-aanka hortiis dhaartay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay falaa uqsimu waan dhaaranayaa bilkhunnasi aljawaari lkunnas uu leeya Ilaahay. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa ha Ilaahay yidhi bilkhunnasi kuwii dhuumanayay ayaan ku dhaaranayaa, aljawaari ee socday, alkunnasi ee dhacayay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu hadda sheegayaa xidigaha qeyb ka mida. Culammada qeyb waxay yidhahaan waa xidigo shan ahoo Zuxal iyo Mushtari iyo Mariikh iyo Zuhra iyo Cudaarid aa la yidhaahda yidhahan xidigahaas, oo waxa weeye marna waa khunnasoo mathalanba maalinkii way qarsoomayaan oo iftiinkii maalinkaa qarinaya. Kunnasna waxa weeye markii ay dhacaan oo meeshii ay ku dhacayeen galaan. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa ha Ilaahay yidhi bilkhunnasi xidigihii dhuumanayay oo macnaha qarsoomayay oo maalinkii iftiinka maalinkii ku qarsoomayay, ama maahana bilkhunnasi kuwii dib u laabanayoo mar kastaba markay dhacaanba meeshii ay ka soo baxayeen u laabanayay. Aljawaari ee qulqulayoo socday, xidigahaa socda. Alkunnasi ee dhacayay oo ciilayay, xidigahaasaan ku dhaartay. Walleyli habeenkiina waan ku dhaartaa Ilaahay leeyahay idaa cascasa markii uu mugdiyoobo, markuu macnaha mugdigiisa lasoo qaabilo ama markuu dib jeediyo, labadaba waa leerahay. Idaa cascasa markuu mugdigiisa lasoo qaabilo ama habeenku markuu dib jeediyaan ku dhaartaye. Wasubxi subxiina waa ku dhaartay idaa tanafasa markii uu neefsado, macnaha markuu waagu baryo soo iftiimo sidii wax neefsado uu soo noqdo. Wasubxi subxi aan ku dhaartay idaa tanafasa markii uu neefsadoo taagmo oo uu soo muuqdo oo ilaa uu noqdo maalin cad aan ku dhaartaye. Intaasoo dhaarado Ilaahay markuu isku daray wuxuu yidhi inahu qur-aankii laqowlu rasuulin waa rasuul hadalkiisa, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan. Malaku Jibriil ayaa ku hadloo xag Alla ka keenay, Malaku Jibriila nabiga ku dul akhriyey. Marka maahan qof bini aadamihi Nebi Moxamed kuma dul akhrin, bini aadam Nebi Moxamed uma keenin, Nebi Moxamed iskama samaysan. Rasuul wanaagsan oo Malaku Jibriil la yidhaahdo aa ku hadloo Ilaahay u soo dhiibay, oo Ilaahay waatuu lahaa ha degdegin, annagaa kuu jamcinayno kuu akhrinaynee, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih ina calayna jamcahu wa qur'aanah faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah huma ina calaynaa bayaanah. Ilahay waatuu lahaayoo cidda akhrinaysaa Malaku Jibriil ahayd. Marka Ilahay wuxuu leeyahy inahu qur-aankii laqowlu rasuulin, rasuul hadalkiisa wey, rasuulkaasoo kariimin wanaagsana, waa Malaku Jibriil aa ku hadloo xagga Alla ka keenay, bini aadam nabiga ma barin calayhi salaatu wasalaam.
Rasuulkaasoo dii quwatin awood u saaxiiboo, rasuul awood badan oo malaku Jibriil hadda magaalooyin dhan waa kii inta baalka hoos ka geliya gambiyey. Rasuulkaasoo cinda dilcarshi, allaha carshiga iskale agtiisa, makiinin sharaf ku leh. Waa tashriifo, macnaha meeluu Ilaahay agtiisu fadhiya maahane, Ilaahay agtiisu marka sharaf ku leeyahy. Marka makiinin la sharfo, makaana u saaxiiba iyo sharaf Ilaahay agtiisa. Rasuulkaasoo makiinin sharaf leh cinda dilcarshi, allaha carshiga iskale agtiisa sharaf ku leh. Rasuulkaasoo mutaacin la adeeco, thama halkaas lagu adeeco, alla agtiisa la adeecaho, malaa'igtii ayaa adeecayso, waa ra'iisulmalaa'ika, malaa'igtia ka dambaysa. Rasuulkaasoo amiinin la aamino, waxyigan iyo xaqan loo soo dhiibayo loo aamino. Qur-aanku waa noocaas. Marka rasuulkaasaa keenay oo Ilaahay u soo dhiibo ku hadlay, waa la aaminaa, awooduu leeyahay. Waxa weye rasuulkaas ayaa qur-aanka ku hadlay, maahan hadal bini aadam uu Nebi Moxamed bara caleyhi salaatu wasalaam. Taas waa mid Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam xaalkiisa. Waa idin kale, waa saaxir, waa gabyaa, waa waalan yahay, waa hebel, waa adin kale. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa saaxibukum, adinka saaxiibkiin, macnaha ninkii aad taqaaneen ee idinku soo dhex koray oo amiin aa u taqaaneen, Maxamedul Amiin ee aad garanayseen, saaxiibkiinaasi ma ahaanin bimajnuunin mid waalan. Wamaa saaxibukum, adinka saaxiibkiin ma ahaanin bimajnuunin nin waalan. Ma waalna xabiibka Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ha, Nabi Moxamed ma waalna sida aad sheegateen. Walaqad ra'aahu, waxa weeye marka intaas markii nebiga lagu ammaano la yihi nebiga ma waalna, ayaa Ilaahay wuxuu sheegayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu malaku Jibriil arkay. Ilahay marka wuxuu ley walaqad ra'aa, wuu arkay nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hu Jibriilu arkay, malaku Jibriil ayuu arkay oo suuradii iyo muuqaalkii Ilaahay uu ku abuuray ayuu ku arkay. Bil ufuqi, jihadii dhexdeeda xaal uu ku sugan yahay ayuuna ku arkay, ama bil ufuqi jihadiiu ku arkay, almubiini albayini caddeed, jihadii caddeedu ku arkoo xagga mashriq asagoo ka xiga ayuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la tusay. Marka markaas oo la tusayo waxa weeye sidiisiya malaku Jibriil u ahaa, sidii oo malaga Ilaahay u abuuro intaasoo boqol oo baal uu lahaa uu ahaa. Walaqad ra'aahu, nabigu malaku Jibriil waa arkay, bilufuqi jihadii dhexdeedu ku arkay, jihadii almubiini albayini caddeed. Wamaa huwa, nebi Muxamedna ma ahaanin, cala alghaybi, haybka iyo waxa naga maqan korkiisa, bidaniinin mid ku maaragtay ku bakhiila. Waxa qeybkaahoo loo waxyooday kuma bakhiilayo, markii loo soo sheego dadku u sheegaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxyiga dadku u sheegaa. Marka taas waa mid, waa daad haddaan akhrino bidaniinin. Haddii da la akriyo, qirada da'daan akrinana, wamaa huwa, nebi Moxamed ma ahaanin, cala alghaybi, haybka iyo waxyaalaha naga maqanoo waxyiga iyo khabarka samada, bidaniinin mid lagu tuhmo oo waxa weeye inuu asagu iska samaysanayo lagu eedaynaya ma ahane, waa waxyi waxa uu la imaanaya. Wamaa huwa, qur-aankuna ma ahaanin, biqowli shaydaanin, shaydaan hadalkiisa ma ahaanin, shaydaankaasoo rajiimin naxariista alle laga fogeeyey hadalkiis ma ahanoo, yacni ma ahan wax jinnigu uu samada ka soo xaday ma ahan, ee waa qur-aan xaq ahoo inahu laqowlu rasuulin kariim waa la soo yiri. Waa yahay. Fa ayna haddaba, fa ayna xaggeebaa tadhabuuna u tagaysaan? War xaggee u socotaan? Mar haddii oo qur-aanku uusan ahayn hadal bini aadam, hadduusan ahayn hadal shaydaan, Nebi Moxamed hadduusan waalnayn, waxa uu la yimid keybkii haddaan lagu tuhmayn, uusana ku bakhiilayn ee xaquu idiin sheegaya, laydiina caddeeyay qur-aanka in malaku Jibriil la yimid, fa ayna tadhabuun, xaggee u socotaan? Inkiridda ay inkiraysaan xaggee u wadaan? In huwa, qur-aankii ma ahaanin, ilaa dikrun waano lilcaalamiina, caalamka dhan u waanaa maahane wax kale ma ahaanin. Waana iyo wacdiyu insiyo jinniba u yahay. Liman daduna wacdiyo waana u yahay shaaa doona, waxa weeye oo minkum adinka in ka mid a, an yastaqiima inuu tooso doono. Qofkii toosnaan iyo khayr doonaya ayaa qur-aanka ku hanuunaya, qofkii doonaya xaq inuu raaco. Laakiin qofkii doonaya sharta, qur-aanku waana iyo wacdi uma ahan. Mar kastaba khayrka qofkii meeshii laga helaya soo aada ayuu anfacaa.
Laakiin qofkii ka fogaada khayrku ma anfacayo. Waxaa laga yaabaa intaasoo wacdi iyo intaasoo waano inay yaalaan, laakiin dadka qayb aysan weligoodba islaan maqlin, ama kuwii islaamka ahaa aysan weligood cibaadadooda iyo axkaamtooda maqlin, maxaa yeele ma soo aadayaanba meesheeda. Marka qofkii toosnaan doona, liman shaaa minkum an yastaqiim, dadkii doona inay toosnaadaan, dadkaasa qur-aanku waaniyay wacdi u yahay. Wamaa tashaauuna, adinkuna ma doonaysaano toosnaanta xaqa lagu doonaa lagu toosnaadaahi ma ahan adinka awoodiina, ilaa an yashaa Allahu, ilaahay inuu doono ma ahana, rabulcaalamiina, caalamiintanoo dhan allaha iska leh oo khalqigan oo dhan allaha iska leh inuu doono istiqaamadiina ma ahane, adinku waxba ma dooni kartaan. Ilaahay marka weydiista laleeyahay inuu idin toosiyo. Suurat linfitaar, suuraddii kala dildilaaca. Suuraddanina ayana waa suuraddii qur-aanka, waxa weeye waa suuradda 82aad, aayadaheedu waa 19 aayadood. Suuraddan qur-aankii makiga ah ee ku jirta ho nabiga caleyhi salaatu wasalaam xilligii Maka uu joogo kusoo degay. Sidaa darteed qiyaamadii iyay ka sheekey doontaa. Waxa weeye qofka bini aadamka Rabbi siduu u abuuray ay ka sheekey doontaa, Ilaahay u abuuray dadka qaybahooday ka sheekey doontaa, qiyaamada iyo bacigana waa nooga hadli doontaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabay, alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alli arraxiimi naxariista gaarka ah ku naxariisanayay. Ida asamaau infatarat, ida infatarad markay dildilaacdo, assamaau samadii, infatarad markay dildilaacdo, oo waxa weeye samadu waa dildilaacaysaa maalinka qiyaamo si oo ay uga soo degaan waxa weeye malaa'igtii. Wa futixat isamaau fakaanat abwaaba wa yowma tashaqaqu asamaau bilghamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Ida asamaau samadii infatarad markay dildilaacdo falfaliiranto si malaa'igta uga soo degto. Waidaa waqtigii alkawaakibu xidigihii, yani idaa iyo isim iskuma xigsataan, kulli ficilkaasoo kalaa ku jira. Waidaa waqtigii alkawaakibu xidigihii intatharat ay daadato, xidiguhu markii ay soo daataan, markay xidiguhu inta soo go-aan soo daataan waayahay. Waidaa waqtigii albixaaru badihii fujirat la isku fataho, marka badaha dhan la isku furo. Waida albixaaru fujirat, marka badaha la isku furo oo kulligood hal bad ay noqoto, oo waxa weeye markaasna ay dab noqdaan badihii, badaha marka la isku furo hal bad ay isku noqdaan oo biyihii macaanay kuwa kale waxa dhan isku darsamaan. Waidaa waqtiga alqubuuru qubuurtii bucthirat lasoo faago ama lasoo qodo ama lasoo faq bixiyo, inta la fago laga soo bixiyo dadkii ku jiray, Ilaahay uu soo bixinayo. Waida alqubuuru qubuurtii markii bucthirat markii la faago oo la qodo dadkii iyo makhluuqi wixii ku jira laga soo saaro. Intaas markay dhacdaa calimat nafsu nafi ay ogaanaysaa maa qadamad waxay hormarsato, wixii acmaalaha oo ay samayday ayay ogaa doontaa oo ay hore u samayday. Wamaa wa akharat waxa ay gadaal marsato aysa samayn oo dayacdayna way ogaa doontaa. Naf kasta waxay hormarsatay oo wanaaga shar iyo khayrba ah iyo waxay gadaal mariso isa samayna ogaa doontaa oo laga raba inay samayso. Ama maahana waxaa lagu fasiraa maa qadamad waa acmaashii waqtigii hore uu sameeyey qofku, wa akharatna waa acmaashii aakhir cumrigiisa sameeyey. Waxaa kaloo wa akharad lagu fasiraa waxyaalaha qofku uu jideeyo ka tegay oo khayrkaah u socda, taasna waa uu ogaa doona qofku. Naf kasta way ogaa doontaa maa qadamad waxay hormarisay, wa akharad ay dib dhigtay. Yaa ayuha hoy al insaanu bini aadamkaanow, war ruuxii gaalka ahaa gaar ahaan lala hadlayaa, maa garaka maxaa ku kadiyey, birabbika rabbiga maxaa kugu kadiyey, allihii alkariimi wanaagsanaa. Warniyow waa adigan Ilaahay caasiyey, dulqaadka Ilaahay ayaa ku kadsoontay iyo xilmigiisa uusa cuquubada kuu dadejin, marka maxaa rabbiga kugu kadiyaa laleeyahay. Alladii allahaasoo khalaqaka ku abuuray, allaha ku abuuray adigoon waxba ahayn maxaa ugu kadsoonta, oo fasawaaka ku simoo waxa weeye abuurkaaga simay, xibnahaagii nabad wax nabad qaba ka dhigay, facadalaka haddana ku toosiyeyoo kaa dhigay waxa weeye wax isla siman. Marka tii hore waxay ahayd maalan ba Ilaahaya waxa weeye wuxuu ka dhigay intuu abuurkiisii simay uu xibnihiisiina nabadgeliyey, Ilaahay saalim alacdaa u ka dhigay. Tan dambe facadalaka Ilaahaya qofkii simo waa isla siman yihin, dhegihiisiya isla siman, gacnihiisiya isla siman, lugihiisiya isla siman, xibnihi faruuryihiisiya isla siman, indhihiisiya isla siman. Qofkii hadda la kala dheereeyo waa qof la imtixaanayo, La rabo asaguna bal inuu shukrinayo in la ogaado, dadka kalena lagu rabo inay ku cibro qaataan. Laakiin makhluuqa intooda badan macnaha Ilahay waa isla simay. Facadalaka oo ku simay. Fii ayi suuratin muuqaalkii ka ahoo keebaa maa wuxuu ahaadaba oo shaaa alla uu doonuu rakabaka iska kaa saaray. Muuqaalkee? Muuqaalkii Ilaahay uu doonuu iska kaa saaray. Fii ayi suuratin muuqaalkii ka ahoo maa shaaa Ilaahay uu doono ayuu rakabaka iska kaa saaray. Muuqaalka Ilaahay uu iska kaa saaray ma ahan adigu maada dooran, ma adan oo dhargaraysan, maada codsanoo ma dhihin sidaan anigu lacagaan bixinayaa, sidaan allaha ii sidaan hala ii abuuro maada dhihin. Oo hadda waxa weeye marka aad wax dalbanaysid adiga oo dhargaraysanaysid oo amranaysidoo waxaa leedahay dooranaysa qaabkii lagugu samay lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qaabka uu kuu samaynayo asagaa doortay, haddana waa ku qurxiyey, kuma fool xumayn. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimu Ilahay leeyahay. Marka fii ayi suuratin muuqaalkii ka aho maa shaaa Ilaahay uu doono uu rakabaka iska kaa saaray. Kalaa ka jooga xumaantaas iyo waxa aad ka joog bini Aadamow, ha ku kadsoomin Ilaahay. Bal iskaba dhaafe, tukadibuuna waad beeninaysaan biddiini Ilaahay abaalmarkii aad beeninaysaan. Reer Makow, gaaladan reer Makow, waxaa idinku keenay kibirka iyo kadsoonka in la isi soo bixinayo oo maalinka qiyaamo acmaashii qof kasta lagu abaal marinayo ayaadnan aaminsanayn. Taasaadna aaminsanayn, abaalmarkii aadna aaminsanaynoo soo bixintaa diidantihin. Wa ina calaykum adinka korkiinana waxaa ahaaday laxaafidiina kuwa waardiye ah, malaa'ig idin waardiyeynaysa oo wax allaala waxaad samaynaysaan waardiye ka ah ayaa korkiina ahaaday, kuwaasoo kiraaman waa wanaagsanoo malaa'ig waa wanaagsanoo Ilaahay aan adeecin, kaatibiina qoro wax allaala waxaa ku dhawaaqdaan qora. Yaclamuuna waxay ogyihiin malaa'igtaas maa tafcaluuna waxaa samaynaysaan, wax allaala waxaa samaynaysaan ogyihiin khayr iyo sharba. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qowlkia laga cabira xataa ficilkii waxoo dhana la mid ah. Ilaahay dadkii marka laba qaybu ka dhigay, dad waa wanaagsan iyo dad xun. Ina alabraara dadkii baariyaalka ahaayo waa wanaagsanaa lafii naciimin nicmo wax la iskugu nicmeeyey ku dhex jiraan. Ilaahay baa hadhow maalinka qiyaamo jannadiisa gelinaya. Wa ina alfujaara kuwa faajiriinta oo gaaloobo Ilaahay beeniyana lafii jaxiimin naar dhexdeeday ka dhex buuxaan oo ku jiraan, halkaasaa lagu gubaa. Waayahay, yaslawna way gelayaan haa naartaas yowmaddiini abaalmarinta maalinkeeday gelayaanoo maalinkaas ay inkirsan yihiin ay ogaa doonaan marka naarta laga buuxiyo, naartaasa laga buuxinaa. Wamaa hum ayaguna ma ahaanin canhaa naartii xaggeeda bighaa'ibiina kuwa ka maqnaanaya, weligoodba hal daqiiqad kama maqnaanayaanoo waa ku jiraan weligood, lagama bixinayo. Wamaa hum minhaa bimukhrajiin weye, lagama bixinayo, lagama bixinayo, hal daqiiqad kama maqnaanayaan. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey xabiibka Maxamedow maa yowmuddiini abaalmarinta maalinkeedu waxa uu yahay yaa ku ogeysiiyey? Macnaha shanigiisaa la weyneynaya arrinka maalinkaas maalin weyn a la leeyahay. Uma intaa kabacdi maa adraaka maxaa ku ogeysiiyey xabiibka Maxamedow maa yowmuddiini abaalmarinta maalinkeedu wuxuu yahay? Maalinkaas waa maalin weyn. Yowma maalin xus laa tamliku yowma haddaan kor dhigna saas weye ama maahane huwa maalinkaasi yowmu laa tamliku waa marka la godaa yowmu maalin weeye markaasna laa tamliku nafsu nafi aysan hana doonin oo milki doonin linafsin naf kale shay-an waxba aysan u hayn. Maalinkaas waa maalinka naf nafi aysan naf kale waxba u haynoo waalid iyo caruur, saaxiib iyo midna xaas iyo midna aysan waxba isu tarayn, qaraabo iyo. Waa maalinka laa tamliku nafsun linafsin shay-a, naf naf kale wax u haysa ma jirto. Walamru arrinka oo makhluuqa arrimahooda o dhanna yowma idin maalinkaas lilaahi Ilaahay buu u ahaaday. Adduunka markii la joogo xoogaa waxbaa la sheegtahoo qofba qof inuu wax u qabto la isu qabto, laakiin maalinkaas Ilaahay waxa ahaynoo wax leh waxa weeye tala iyo wax kastaba. Liman ilmulku lyowm lilaahi alwaaxid alqahaar. Waxa weeye walamru arrinku yowma idin maalinka lilaahi Ilaahay buu u ahaado, cid sheega karta iyo cid dhexdhexaadinaysa midna ma jirto. Suurat lmutafifiin, suuraddan waxa weeye waa suuradda 83aad ee Qur-aanka. Suurat lmudafifiina leera kuwii fududaystay waxa weeye suuraddii kusoo degtay. Aayadaheedu waa 36 aayadood. Suuraddan waa Qur-aankii kusoo degay Maka xilliga nabigu jooga caleyhi salaatu wasalaam waa leeraa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa Qur-aankii Madiine kusoo degay. Miday tahayba waxay ka hadlaysaa suuraddan waxyaalo fara badanoo ay ka mid yihiin beegga iyo miisaanka oo la fududaysto waa khatar. Waxa weeye dadka fududaystana Abaara waa ku dhacaan, cuquubo Allah ku dhacda, waxyaalo fara badana ku dhaca. Waxay kaloo ka hadli doontaa qiyaamada, waxay ka hadli doontaa ahlu naarka iyo ahlu jannada ayay ka hadli doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaaba. Alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alli arraxiim naxariista gaarka ku naxariisanayay. Weylun waadi cadaabeed iyo hoog lilmutafifiina kuwa fududeeya ayuu u ahaaday. Cadaab iyo hoog waxaa iskale kuwa fududeeya, waa magaca suuradda kelimada looga dhigay. Kuwaas fududeeyo marka ay dadka u beegayaan ayay fududeeyaan, oo waxa weeye qof markay wax siinayaan kiiladii ma dhammaystirayaan, hadday miisaamayaan waa nusqaaminayaan, hadday beegayaan waa nusqaaminayaan, marka iyagu soo beeganayaan waa buuxsanayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu sheegay ceebtoodo, hadda qolo dhanaa lagu halaago, qowmu Shucayb waxaa lagu halaagay beegaas ay nusqaaminayaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay weylun hoog iyo cadaab lilmutafifiina kuwa fududeeya ayuu u sugnaaday. Aladiina kuwaasoo idaktaaluu markay soo beeganayaan calannaasi dadka ay ka soo beeganayaan yastawfuuna dhammaystirta, waa oofsadaanoo yacni sidii la rabay oo u buuxsadaan, beegga iyo miisaankaba waa dhammaystirtaan. Waidaa kaaluuhum markay dadka u beegayaan ow amase wasanuuhum ay u miisaamayaanna yukhsiruuna way nusqaamiyaan. Markay dadka u beegayaan ama ay u miisaamayaan waa nusqaamiyaan, ama weelka hoose ka dalooliyeen, ama cabirka ha dhantaaleen, ama maaragtay culays kale hoose uga xireen, waxbay an ku samaynayaan. Yukhsiruuna waa nusqaamiyaan, dadki waxoodii ka nusqaaminaya. Intaasoo jeera Ilaahay awful kayla walaa takunuu min almukhsiriin wazinuu bilqistaasi almustaqiim. Ilaahay qowmu Shucayb waxyaalaha uu aada uga digi jiray ahaan. Waayahay, alaa warhay baraaruge, alaa yadunnu miyaysan u malaynayn oo hubinayn, alaa yadunnu miyaysan yaqiinsanayn ulaa'ika kuwaas oo dadka baagga ka nusqaaminaya ayaguna buuxsanayaahi, annahum ayagu mabcuuhuuna in ay yihiin kuwo lasoo bixinayo, miyaysa ogeynoo hubin in lasoo bixinayo. Alaa yadunnu miyaysan malaynayn ulaa'ika kuwaas annahum ayagu mabcuuhuuna kuwo lasoo bixinayo inay yihiin, miyaysan yaqiininayn oo ogeyn alaleeyahay. Maxaa ku dhacay? Liyowmin maalinna loo soo bixi doono, maalinkaasoo cadiimin weyn. Macnaha dadkaani waa dad aan qiyaamadii aaminsanaynoo waxa sidaas u keenaya. Haddii ay qiyaamada ku fakarayaan, xataa dadkii muuminiinta ahay oo aaminsanaayo marka ay keenayaan ee nusqaantaas iyo ceebtaas samaynayaan, qiyaamadiia maskaxdooda ka maqan. Liyowmin marka maalin in loo keenayo loo soo bixinayo mays ogeyn, maalinkaasoo cadiimin weyn oo maalinka qiyaamo ah. Yowma maalinna loo soo bixinayo yaquumunnaasu dadku ay istaagi doonaan lirabbi alcaalamiina, caalamka rabbigiis ay u istaagi doonaanoo maalinka dadka qubuurtooda inta laga soo bixiyo rabbi la hor joogsan doono, maalinkaas miyaysa ogeyn ee la is abaal marinayo, qof kasta wuxuu geystana farta laga saara miyaysa ogeyn in loo keenayo. Kalaa ka joog, waxaa kalaa waxaa xaq ah iyo dhab ah, ina kitaaba alabraari ina kitaaba alfujaari, dadkii xumaa hadda marka hore laga sheekeynaya, ina kitaaba alfujaari dadka faajiriinta ahoo xuxun oo dembiilayaasha ahi kitaabkoodu lafii sijiinin ayuu ahaaday. Ina kitaaba alfujaari dadka faajiriinta ahoo gaaladii iyo kitaabka acmaasha loogu qoray lafii sijiinin diiwaan ayuu ku yaalaa. Sijiinku waa diiwaanka ama kitaabka acmaashii gaalada iyo shayaadiinta lagu kulminaya la yihahda. Kitaabkaas acmaasha xuxun lagu kulminayo a la yihahda. Waxaa kaloo sijiinka la yihahdaa waa meel dhulka toddobaad ka hooseeya oo Ibliis meesha uu ku jiro iyo ciidamadiisana waa la yihahda. Lafii sijiinin marka kitaabkaas acmaasha lagu kulminayo ayuu ahaaday. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiyey xabiibka Maxamedow maa sijiinun waxa uu yahay sijaab kitaabkaas sijiin la yihahda waxa uu yahay yaa ku ogeysiiyey. Kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo marquumun la qorayo, kitaab la qoray ama makhtuumun la xiray oo la shaabadeeyey oo acmaashoodiia ku xiran. Acmaashoodiia marka marquumun la qorayo oo acmaashooda lagu qorayo ama marquumun la daboolay oo lagu shaabadeeyey. Weylun hoog yowma idin maalinkaas lilmukadibiina kuwa beeniya ayuu u sugnaaday. Aladiina kuwaasoo yukadibuuna beeninaya biyowmiddiini abaalmarinta maalinkeeda beeninaya. Haddayse abaalmarinta maalinkeeda beeninsaan kuma dhacdeen. Wamaa yukadibu mana beeniyo bihi maalinkaas abaalmarinta maalinkeeda waxa kaliyahoo beeniyahay ma jiraan cid beenisaahi Ilaa kullu muctadin mid xadgudbaya kulligiis ma ahane, athiimin dembi badan. Oo qofka maalinkaas waxa weeye beeninaya oo xadgudbayaahi, waxa weeye beeninaya waa qof xadgudbay oo soohdintii Ilaahay u jiday u dhaafay. Athiimin haddana dembi badanoo siiqatu mubaalaqa ah. Wamaa yukadibu mana beeniyo bihi maalinkaas ilaa kulu muctadin mid xadgudbay kulligiis maahana, athiimin dembi badan. Idaa tutlaa haddii la aqriyo caleyhi shaksiga korkiisa haddii lagu aqriyo aayaatuna aayadaheenna, qaala wuxuu yidhaha asaatiiru lawaliina, dadkii hore sheeka xariirtooda weeye. Marka waxaa keenayba inuu maalinkaas qiyaamo beeniyo qur-aankii iyo xaqii meeshuu ka qaada lahay o dhan uusan aaminsanayn. Marka dadkii hore sheeka xariirooyin laga qoray wey leeyahy. Kala waxaa xaq ah ninkaas sidaas u dhaqmaya waxaa ku dhici doona ka joogaa laleeyahay warkoodaase, bal iskaba dhaafa, raana waxaa daboolay calaa quluubihim quluubtooda waxaa daboolay maa kiyaa daboolay kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna inay shaqaystaan. Dembigii ay shaqaysanayeena quluubtoodii dabooloo xiray macaasidii. Marka aa ku mirirtay. Marka qofka hadduu qalbigiisa daboolmo, waxa weeye cabsidii alle iyo towbadiisii iyo kusoo dhici maayaan, fisqigiisa iyo dembigiisa ayuu hore ugu sii soconaya. Waayahay, kalaa ka jooga, inahum ayaga, ama kalaa waxaa xaqiiqo ah, inahum ayaga can rabbihim rabbigood xaggiisa yowma idin maalinkaas lamaxjuubuuna in laga xijaabayo. Ilaahay ma arkayaan. Nicmada dadka la siinayaa waxa weeye nicmada ugu weyn Ilaahay oo la arko. Gaalada laakiin maalinkaas Ilaahay waa ka xijaaban yihiin. Kalaa waxaa xaq ah inahum gaaladii can rabbihim rabbigood xaggiisa yowma idin maalinkaas lamaxjuubuuna in laga xijaabayo, rabbi ma arkayaan. Uma intaa kabacdi inahum dadkii gaalada ah ahlu naarka ahaa lasaaluljaxiimi naarta jaxiimo la yidhaahdo kuwo gelaya wey. Naartaasay gelayaan oo ku gubanayaan, kuwo gelaya oo ku gubanaya wey. Uma yuqaalu, uma intaa kabacdi yuqaalu waxaa loo leeyahay dadka ahlu naarka, haadaa kan cadaabkan idin gubayaahi alladii kii weeye kuntum ahaydeen bihi cadaabkaas tukadibuuna inaad beenisaan, cadaabkaa beeni jirteen weya laleeyahay. Marka hadda maanta u adkaysta, u adkaysta laleeyahay, waa cadaabkaa beeni jirteene waxba ha calaacalinina, adkaysta laleeyahay. Uma yuqaalu waxaa laleeyahay lahum ayaga, haadaa kani alladii waa kii kuntum ahaydeen bihi cadaabkaas tukadibuuna inaad beenisaan, cadaabkaa beeni jirteen wey. Marka waxba ha cabaadinina laleeyahay. Intaas marka Ilaahay nooga soo sheekeeyey ahlu naarkii ayuu Ilaahay wuxuu noo sheegayaa ahluljannadii. Casharkeena dambaan ka bilaabi doona. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.